Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara iftiimiyo hawl aan galay wakti aanan anu takhasus u lahayn, ma ahayn waxaan aan bartay oo cilman luqaad baa loo baahan yahay qofku inuu afafka barto marka uu horta afkan doonaya inuu galo. Laakiin anigu markaan galay waxaa igu kalifay duruufaa, igu kalifay su-aalahaan isweydiiyey. Waxaan bilaabay 1991-kii. Haddaad xusantihiin, 91-kii waddanka Soomaalida oo markii burbur badan ku dhacay bay ahayd, Soomaali badanna qaxooti dunida ay ku noqotay. Dabeedna Soomaalida markay isu timaado dhulkaa qaxootiga, sheekadii su-aalaa la isweydiiyey: war maxaa Soomaalidu taariikh hore ma leedahay? Oo taariikhdeenu waxay ka bixi weyday un qabiil, oday sheekh hebel baa halkaa ka soo degay, dabeedna intaasuu duriyada uu ku dhalay dunida, iyo sheekh kale isna halkan ka yimi, intaasuun bay ahayd. Sheekhyadaana waqtigoodu waa qarnigii 13aad, 14aad ayaa lagu qiyaasaa taariikhiya. Markaa waxaa soo galay, war miyaynaan taariikh kaleba lahayn? Ummadduna haddaanay taariikh lahayn oo qoloba qolada ka dambaysa aanay dhaxlin, dee waxay u shaqaysato garan mayso, iyo wax dhalinyarada hibo geliya, niyad geliya. Oo waad ii artay intaa waxba haddaad magaalooyinkaa dibadda u tagtaan, taariikhdooda sida loo shaqeeyo, museums baa loo, madxafyaa loo sameeyaa. Waxaa lagu odhanayaa waqtigii qarnigii, waqtigii caynkaasaanu nahayn, qarnigii kale caynkaasaanu nahayn. Marka waxaa qasab noqotay, war Soomaalidu ma haysataa taariikh? Su-aashaasaa la iswada weydiiyey. Dadkii markaa su-aalaha isweydiinayo ayuunbaa ka mid ahaa aniguna. Dabeedna ninba meel buu ka bilaabay. Waxaan igula jiray nin diinta kiristaanka bartay, isagu sisii u bartay. Dabeedna wuxuu yidhi, anigu ereyo badan oo af Soomaaliya ayaa waxaan ka helay Bibleka, ereyo af Soomaaliya baan ku arkay Bibleka, buu yidhi. Nin kale oo diinta Islaamka aada u yaqaano, Qur-aanka bartay, wuxuu yidhi, anigu ereyo Soomaaliya baan Qur-aanka ka helay. Sheekadii way dheeraatay markaa. For example, waxa la yidhahdaa ilmo Nebi Nuux, sida ay aaminsan yihiin qoladan Masiixiyiintu, afartii weyluu dhalay, midba magacyadiisa nin baa ka mid ahaa la yidhahdo Tumaal. Ninkaa Tumaalkii waa ninka birta tuma baa la yidhahda. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Hoobal. Ninkaa Hoobalkina ilmadiisii weeyaan, waa ninka heesaha iyo qaada. Labada kelmadoodba af Soomaaligana way ku jiraan. Markaa su-aashii waxay isweydiiyey, markii Bibleka dadkii ku qoran af Soomaaligaas xagguu uga yimi mise xaggee ka yimi? Qur-aanka haddaad ku noqotid, waxaa jira asxaab al-ayka, asxaab al-ayka baa jira Qur-aanka, waa ku jirtaa. Tafsiirka Jalaaji wuxuu odhanayaa ayka waa kelma aan ahayn Carabi, cajamiya, kelma cajamiya weeye, oo asalkeeduna yahay alqaaba, waa dhul ay ah. Hadda kelmadii waa ay, eeg hadda kelmadii ayka waa ay, ay bay noqotay. Soomaaligii waa ay, aydu waa dhulkii qaabaha. Waxaa jira dad baa markaa waxay ka hadleen faraacinada Masaaridii hore, ay yidhahdaan Soomaaliga, dad Soomaalida way isu dhow dhow yihiin. Aragga markaad aragtid waxaad arkaysaa handoolkii buu sitaa, waa handool, handool aynu leenahay. Halkan gabadhii sidii ay u labisan jirtay ayay u labisan tahay. Oo markaa sawirada aad aragtid, dadka midabkoodu waa brown, maaha caddaan, madowna maaha. Waxaad soranaysaa markaa ragga, dumarku way ka cascas yihiin ragga. Waad aragtaa, dumarka waa la casaynayaa, raggana waa xoogaa madow baa lagu darayaa. Waxaa markaa kas oranaysaa wax badan baa layska shabahaa horta aragga. Soomaalida hadda waa taqaxday ee meel walba tagtay. Dad haddana cilmi aljaniyaat ama genetics Dadka genesta waa lagu soo kala saaraa cidda aad tahay iyo meesha ka timi. Hadda waad aragtay Maraykan iyo dadka tegaya iyo ama waxaa la doonaya wax lagaa qaadaya, dhiig baa lagaa qaadaya ama candhuuf baa lagaa qaadayaa in aabbahaagii uu yahay ninkanaad sheeganaysaa baa lagu kala saaraa. Dembiyadaaba hadda lagu baaraa cilmi jeniyaadka ama geneticska. Soomaalidu waa tan meel walba tagtay. Dadku markaa waxay leeyihiin laga shaqeeyo dunida oo genetic baa la leeyahay, dadku say isu xixigaan ayaa ay leeyihiin qolooyin u leeyihiin. 200 oo qof oo Soomaaliya ayaa laga qaaday hadda weeyaan 2004-tii. Waxaa ka qaaday jaamacad ku taala Denmark, Copenhagen. Dabeedna waxaa la baaray genestoodu Soomaalidu waxay yihiin. 78%, 78% waxay noqdeen qolo la yidhaahdo E3b1, E iyo three iyo B1. Haddaad Google gashid, Googleka aada weydiisid E3b1, wuxuu kuu soo saarayaa kelmadda Soomaali baa meel walba ka helaysa. Ka sheekeynaya Soomaali buu ka sheekeynaya. 15%, boqolkiiba maye, 5% waxay leeyihiin waxay noqdeen qolooyin kale. Boqolkiiba inta soo hadhayna waxay noqdeen iyana qolo kale ayay noqdeen. 5%-taasu waa Negroid, waa dadkan Bantuga ee ku nool south of ina ka shisheeya ayaa 5% Soomaalida ku jiraa laga helayaa genestooda. 25%-na waxaa laga helayaa Asiatic. Asiatic bay noqdeen. Means waxa weeyaan waa dad ama Carab ah ama Hindi ayay ka soo jeedaan. 78% waxay noqdeen qoladaa la yidhahda E3b1. E3b1 dadkaasu adduunyadoo dhan bay joogaan, adduunyadoo dhan bay joogaan. Yurub baad ka helaysaa, Maraykan baad ka helaysaa, waddan walba percentage baa ka joogaa. For example, Greek haddaad tagtid, waxaa laga yaaba 23% dadka cadcad ee Greek inay E3b1 yihiin. Talyaaniga sidaa u raac, Israa'iil, Bayruut, Libnaan, dhulkii xadaaradihii hore oo dhan bay ka samaysmeen oo dhan dadkaasaa laga helayaa, percentage badan baa ka jooga. Dadka waxbaara waxay yidhahdeen dadkaa E3b1 leh ayay ahaayeen dadkii sida wax loo beerto geeye Yurub. Dadkii Yurub geeye sida wax loo beerto waxay ahaayeen dad sitaa geneka 3EB1. Dabeedna aad baa loogu doodi jiray dadkani cid ay ahaayeen. Dad Yurub had iyo goor dee taariikhda Yurub baa wado oo ilbaxnimada waa tan haysata. Marka annagay ahaayeen, cid walba way ku doodi jirtay. Dad ka tegey Middle East ayaa markii dambe sheegan jiray. Dadka waxaa ka mid ahaa Yuhuud oo kale ayaa sheegan jirtay, oran jirtay annagaa qaadnay oo geynay halkaas. Waxaa yaab noqotay in dadka ugu badan ee leh bahalkaas ay noqdeen dadka Geeska Afrika jooga ee Soomaalida iyo Oromada ah. Soomaalida, Oromada waa dadkan isaga. Markaa waxaa la leeyahay halkaaba laga tegey, markaa geeskana markaa laga tegey dadkaa EB3 1 ee ilaa geeye beer sida waxay ka tageen Geeska Afrika. Xaggay mareen baa markaa la is odhanayaa. Waxaad arkaysaa markaa yaa ku soo xigaa, waxaa ku soo xigaa dadkan Barbarista la yidhaahdo ee North Africa dega iyo dadka hadda Masar dega qaar ka mida ayaa iyana leh genkan. Taas waxay tusaysaa markaa inay dadkani isku xidhnaayeen, dadkan Geeska Afrika degan iyo dadkan North Africa degan ay isku mid ahaayeen. Afkoodiina hadda dadka nool inta hadda joogta afafka nool xidhiir badan baa ka dhexeeya. Waxaana la isku yidhahdaa Cushitic languages, waa afka Cushitic language.
Markaa Southern Cushitic, Eastern Cushitic, Northern Cushitic oo ah kuwa Barbarista iyo degaa Algeria iyo xidhiidhyadaa cusubi waxay keenayaan, oo hadda scientific ah oo genetic tahay, waxay keenayaan Soomaalida inay ku xidhan tahay ama dadka gees Afrika ku noolee Soomaalida inay xidhiidh la leeyihiin dadka North Africa iyo dadka ilaahay oo ahayd halkii ay ka bilaabantayba. Markaa la yaab noqon mayso wixii awal midabka uun la arkayay ama la arkayay sawirada ama isu eg yihiin, waxaa dhici karta markaa xiriir badan inuu ka soo bixi karo. Haddaba Masar, maxaa mashirada Masar muddo badan ay u qarsoonayd? Masar Afrikay ku taallaa, waddan Afrika ku yaallo weeye. Waxaa laga helay bahalaha far qoran, buurahan la dhisay ee ahraamta la yidhaahdo, civilization, xadaarad in 5000, 7000 oo sano ama 5000 oo sano jirtay ayaa meesha lagu arkay. Waktigaana waa waktigii nimankan gaaladuna ay dunida qabsanayeen ee Yurub ay hore u martay. Way ku adkaatay inay iqiraan inay dadkan xadaaradda sameeyey dad madoow ahaayeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen dadkani waa Asiatic, waxay ka yimaadeen Middle East ama waxay ka yimaadeen Yurub ayay. Way caddeeyeen dadkii madoobaa, waa la caddeeyey oo waa loo diidayey. Haddii kale dee isticmaalkii ma shaqaynayo, waan ku xoreynaya, waan ku ilbixinayaa, dee ma shaqaynayso. Marka always xagga cultureka waa laysa gumaystaa. Way diideen inay ogolaadaan. Nin reer Senegaala oo Sheekh Dayib la yidhaahdo, Sheekh Dayib oo muslina sideen oo kale, Senegal waa waddan muslima, ayaa Faraans tegey, arday u tegey 50aadkii. Wuxuu bartay fartan hieroglyphiyada. Markuu fartii bartay ayuu ereyadii wuxuu ku yidhi, "War ereyadani waa ereyo Afrikaano." Isagu wuxuu yidhi, "Waaba afkayga annaga xaggaydii, waaba reer Senegal bay nimankani ka tageen." Waxaa yaa badnaa maraanu madaxweynaha Riyaaliya wafdi aan la soconaan Senegal tagnay. Qolada Senegalis waxayna yidhahdaan, "Geeska Afrikaanu ka nimi annagu, annagaaba nirahnaa halkaasaanu ka nimi." Waxaan idhahnaa bari baanu ka nimi ayay yidhaahdaan. Waadna ogtihiinoo aragtiyo badan oo dunidii waxay sheegayaan in dad bini aadamnimadu iyo dadka bini aadamku meeshay ugu horreeyeen ay tahay East Africa iyo dhulkan gees ay tahay, oo maalin walba la helayo wax cusub. Howlahaas markay halkaa marayaan, waktigaasiba anigu markaa isku dayay oo idhi, bal bahalkan aad balbaad bahashan barat. Wakti badanna waan haysto, qaxooti baan si ahaa, shaqo badan oo aan hayana ma jirin. Markaa buugaag badan ayaan soo iibsaday, meelo kala jaado, ilaa hadda waa iibsadaa haddaan helo buug aan meel ku arko. Ma barane, anaa isbaray inta yare aan aqaano. Waxaana ugu talagalay in idinkoo kale aada bilowdaan, in dad badani ay xiiseeyaan oo iga da'yar oo wax baran karaa. Waxaa laga qofku markuu da'daa gaaro in waxba baran karo waaye baa dhici karta, laakiin idinku haddaad iyo dhalinyaro kaloo badan haddaad xiisaysaan oo ay idinku abuurto wax yaroo xiisaa, aad markaa aada raacdaan oo aad ka bilowdaan. Dadkii ku hadli jiray afkan ee xadaaraddaa sameeyey ee maanta Masar ku nool af Carbeed bay ku hadlaan. Laba door bay aftooda bedeleen. Mar waxaa qabsaday Gariiga iyo Romaanka, afkii buu ka bedelay. Dabeedna Islaamka oo Carabtu horseed u tahay baa qabsaday, dabeedna hadda af Carbeed bay ku hadlaan. Marka wixii qoraa gidaarada way ku qoran yihiin, laakiin dadka ku noole afkaa kuma hadlaan, af Carbeed bay ku hadlaan. Marka ma garanayaan wixii waa af dhintay oo aan noolayn. Dabeedna nimankan aada wax u baaraa waxay dooneen afkii inay raadiyaan, bal hadda af u dhow si ay u furi karaan. Ninkii naab ee mar Faransku yaaba inaad taariikh akhrisateen ayaa Masar qabsaday. Markuu Masar qabsaday, dhalinyaro ah oo Shaabiloon oran jiray ayaa dhagax meeshii laga helay baa waxa la arkay fartii hore ee Masaarida iyo fartii Gariiga Oo isu hoos qoran oo magac sheegaya nin xukumi jiray oo boqorada si gaaraa loo qoraa, wax la geliya xaydaan baa la geliya. Haddaad bugaagta markaad barataan, magacu xaydaan ku jiro waa boqor, waa magacii boqorka. Markaa waxaad aragtay Kilobatra, boqorada Kilobatra la odhan jiray, magaceedii baa ku qoran oo afgiriig ku qoran, afkii faraacinada horena ku qoran, iyo ninkii xukumi jiray ee Roman ayaa isna magaciisa ku qoran yahay.
Caesar mise Antony?
Ha.
Caesar.
Ha.
Caesar. Mise Antony?
Wuxuu ahaa Antony.
Antony mise Caesar?
Antony buu ahaa. Labadii baa markaa magacyadoodii baa laysu beegbeegay, dabeedna ilaa shan xaraf, shan xaraf baa la doonaya. Wallaahi taasu ba bay u eg tahay, taasuna taa bay u eg tahay. Dabeedna halkaasuu ka bilaabmay miftaaxa u horeeya, ninkaasaa helay Faransiiska Champollion la yidhaahdo. Dabeedna fartii waa la baaray, waa la bartay, dictionary-yaa loo sameeyey. Waxaad arkaysaa Egyptian dictionary Badash la yidhahdaa qoray. Waxaad arkaysaa grammarkii of Egypt, afkaa dhintay ayaa grammarkii loo qoray oo loo qoray dictionary ereyadiisii oo si walba loo barto. Marka waa wax la baran karo, waad baran karaysa sidoo dadki ay baran karayaan. Waxaa af Soomaaligu ma qorayn markaa. Af Soomaaligu waktigan la qorayo buugaagta afka Soomaaliga ma qorayn. Buug walba markuu bilaabo wuxuu ku odhanayaa afkii hore wuxuu u egyahay afka Soomaaliga iyo gaalada iyo dadka Cafarta ee dega ayuu afkoodu u dhow yahay. Qaarna waxay ku odhanayaan waa af Carabi u dhow, waa af Carbeed. Qaar waxay ku odhanayaan afku waa afka Yuhuudda, Hebrew, Cibriga lagu hadlo ayuu u dhow yahay. Dadkii markaa ka shaqaynayeen Cibriga iyo Hebrew iyo Carabigu way qoraayeen, ilaa xitaa Amxaarada bay soo gaarayeen. Soomaaliya iyo afka gaalada iyo afka Cafarta midna ma qorayn. Marka qofkii ma garanayo inuu wixii ereyadiisu leeyahay. Nasiib wanaag markii afka Soomaalida la qoray, Oroomadana waa la qoray. Soomaalidaa u qortay Oroomadana. Oroomada hadda Etoobiya tagtay, alphabetkaa Soomaalidu bay isticmaalaan oo waa lamid. Dabeedna waxaa kuu soo baxaya ereyadii ayaad arkay. Buug baan akhriyey, waxaan arkay nin le kelmadahani waa Carab, laakiin anu markaan arkay kelmadihii waxay arkay kelmada Soomaali u eg. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo koobo, ka hadlo dhowr meelood. Mar waxaan ka hadlayaa ereyo, bal ereyo Soomaaliga iyo ereyada hore say isugu dhow yihiin. Marna waxaan ka hadli doonaa bal sheekooyin, waxyaalo dhacdooyin ah oo Soomaalidu xaggaana lagu yiqiinay oo haddana isugu noqonaya markaad eegtid ayaa iyaga isu soo taacanaya. Marka haddaan aragno, waxaynu eegi bal hadda horta farta sawirada in halkaynu ku yaro muujino bal hadda se gidaarka say u eg yihiin waa ad eegtid. Markaa horta nimanku niman farshaxan yaqaanay ahaayeen oo aduu haddaba sawiri karaysa ilaa aad aarta dee taqaanid. Horta fartoodu shaqal ma laha, waa shibane, waa consonants, laakiin vowels ma laha. Yani markaa waa shibane, waa sawir. Markaa sawiruun baa la isaas dhigaya, laba sawir. Markaa ma garanaysid dhexda wax ku jira. Iyadoo caynkaasa haddana waxay anigu waan ku diiday run ahaantii, waxba iga soo baxay, laakiin iyagu waxay yidhahdaan waa ah, waa e, waa alif bay leeyihin, ama hamsa, a a weeyaan bay yidhahdeen. Marka meela waxay ku odhanayaan shibanayaal ma laha shaqallo, halkana waxay yidhahdeen waa a. Okay, wad hadda taas waxay ku odhanayaan ca, cayn ama Carabiga cayn ayay u taagnaanaysaa. Taas waxay ku odhanayaan ba, waa ba. Taas waxay ku odhanayaan waa da, da wixii aad da baa bay noqonaysaa. Taa waxay ku odhanayaan waxyaala isma afka Soomaaliga waa dha, dha, dha weeye, waa dha, waa dha. Ha, kaas waa fa, bahasha ay istaagnaanaysa. Kaas waxa weeyaan waa kaaf, ka ayay noqonaysaa. Kaas waxa weeye ha, waa ha. Waxyaalaha ugu daran wey very very halkaa ii jooji. Kaasi waa xa, eeg hadda waa xa.
Bahalkana arag, muxuu yahay wuxuu?
Xadhig.
Waa xadhig. Eg hadda, isu qiyaas hadda. Waa xa. Xadii waxay yidhahdeen waxa u taagan xadhig. Haye, soco. Taas waxa weeyaan waa kha. Kha inagu ma lihin, laakiin iyaga waa kha ba u taagan. Taas waa sha. Taas waa ya. Ya buu taagan yahay. Taas wuxuu u taagan yahay, waa ja, jiim, ja ayuu noqonaya. Taas u daran is very interesting. Halkaa ii jooji. Taas waxa weeyaan waa qa. Bahalkana eeg hadda, meesha eeg hadda.
Kala badbaad.
Waa qar hadda, waa qar, waa buur laga dhacayo.
Waa qar weyn.
Waa qar, ha, waa qar. Qa bay u qaateen markaa iyaku ayna qa buu u taagan yahay. Soco. Taasu waa la.
Libaax.
Halbaa. Taasu waa ma. Bahashuna eeg, bahashu waxaa weeyaan waa guumaysta bahashaynu oran jiray, mootahay, oo shimbirta indhaha waaweyn leh. Taasu waa na, waa biyo, waa biyo soconaya, waa waves, water waves weeye. Na bay iyaku u qaateen mood.
Marka waa Niilkii noqonaysaa miya?
Ha, tani waxa weeyaan ya.
Ma Niilkay noqonaysaa?
Soomaalidu waxay yidhahdeen, waxaa ugu badan anigu markaan baanaya waxaan nay ma taqaanaan?
Aanay.
Ha, biyihii baa nay halkaas, biyaa nay ka soo kaa dilaacday motahay, markaa nayl naylkiiba motahay oo wax soco. Tani waa af. Hadda waa afka oo xidhan oo bishmaha kala haya, waa af hadlaya, waa bishma hadlaya. Iyaka waa ra, ra. Ha, haddaad dib ugu noqotana Soomaaliga waxaad oranaysaa, Soomaaliga waxaad tidhahdaa dheh baad oranaysaa, dheh. Dheh waa say, soo maa? Dah, dheh. Okay, wuu yidhi, yaadu way raacaysaa isagii yaadu, kelmaddu waa dheh qura. Wuu yidhi, way tidhi, waan idhi, waan nidhi. Eg hadda, dheh baynu inagu saasaynu nidhi, dhidii baynu wada isticmaalnay. Soomaaliga hadduu raca buu isu bedelaa hadda. Wuu yidhi, way tiri, waan nidhi. Eg hadda, marka waxa weeyaa dheh iyo re waa isku mid. Dheh, dheh iyo ree labaduba waa isku mid moota. Waa afkii oo hadlaya moota. Taas waa sa, waa sa, waa wixii sa. Taa iyo taas wey, taasuna waa dhowr codod. Inaga mashiirada waxa codkeenu waa isku wada mid oo sa baynu wada oranayna, iyo tu waa sa kale oo waa mootahay.
Saadkii baa.
Si ha intaa inoo ku daa, intaa inoo ku daa. Waa ilaa 26, waa 26 shaqal oo 26 shibire baa jira. Kuwaasu waa nooc. Kuwa kalaa jira oo halkaa madaas xabad qura kuu taagnayd ayaa waxaa kuu soo baxaya laba sawir, laba sawir. Mar laba sawir bay isticmaalayaan, marna saddex sawir bay isticmaalayaan, marna waxay isticmaalayaan sawir qura. Iminka waxaan soo qaatay tii fududaaya, sawirka qura aad isticmaalayseen. Marka hadda markaa saa weysid, waxyaalaha ugu qurux badan yaabka waxa weeyaan, for example, taa u shishaysaa waa h, koonaha ugu shishaysaa haddaa aragtid waa h ama h. Markay sharxayaan waxay ku leeyihiin waa guri, guri cushada, waa guri cush ah oo waaboo kalaa oo la harsanayo. Inadu maxaynu nidhaahdaa? Hadh baynu nidhaahdaa guriga harkiisa. Gaarigii markaad guri kale iibsanaysa, xaqa harkii baan qaaday, harkii baan ka iibsaday guriga. Hadh waxa weeyaan waa hadh ayay ka soo jeedaa buu ka oranaya taas. Bal hadda wadata ha for example, marka haddaad sii baadi hadda adinka gee, adinka laanta, ha, adinka gee. Marka it's very interesting. Halkaas afka Soomaaligii wuu lumayaa, waayo ereyadii vocabulary wayna ka lumayaan. Maalin walba xoogaa yar unbay noo soo haraya inta magaalada iyo af kalena ku soo daray, waayo haddaan wuxuu dictionary lahayn, aanu qorayn, aanu meel ool af qoran, wuu lumayaa. Hadda waagan carruurta ahaydeen.
Intaad miyi qabateen tiina miyi ma tegin. Markaa carruurta ahaydeen, annaga waktigeedii miyigaa nala geyn jiro. Miyigu miyigan ma ahayne, miyi caano iyo xoolo iyo joogaan bay ahayd. Carruurtu intay saa u fadhiisato ayay dhidhiibsataa, lugaha baa la dhidhiibiyaa, dabeedna waxbaa la qaadaa. Waxaa la yidhahdaa biitoy biito biito xariira nayshay dayran daba oodan, waxbaasaa la akriya. Dabeedna waxa la ninkay ku dhammaato heestu biitoy laabo, waad laabanaysaa lugta marka biitoy laabo. Markaa biito waa lugta, biito waa lugta weeye. Innaga wayna ka luntay, waxay ku hadhay qura afkaasi, waxay ku hadhay ciyaartaa Soomaalida. Biitoy laabo waxa weeye lugta laabo. Haddii kale wuxuu kuraa lugta laabe, wuxuu ku leeyahay biitoy laabo moogtahay. Marka waxa weeyaan biito waxay ka soo hadhay. Ha haddaad aragtid markaad sii baadid qaar saaxiibaday oo markii af Soomaaliga aan baadinay baa waxay hadda waa ayaa waxay yidhahdaan afafka oo dhan af Soomaaligayba ka tageenba. Marka qaarkii ay sii dheeraadaan waxa weeyaan waxay yidhahdaan afka Laatiinka lugta waxa la yidhahdaa bedia, bedia la yidhahdaa. Weli ba'dii yeelata soo biito maad lahayn, bedia yidhahdaan. Faransiiska iyo Laatiinka iyo bodia waa BD BT, soo ma tara. Afka Anglo-Saxonka P-da F-na way isu beddeshaa, ba fa waa labaduba waa laabaya. Feet bay yidhahdeen, feet bay yidhahdeen. Halka aduu biita lahayd feet buu ku leeyahay ama foot. Weli waa kelmadii waa motahay oo saa u tortay oo ba'dii baa fa noqonaysa. Marka dad baa waxay oranayaan afkan baa laga sii tegay asalku waana linguistics. Dad baa aaminsan Afro Asiatiga ayaa ugu horeeya oo isku wada xidhan yihiin. Marka dambena Aryantu, sida dadkuba ay u wada leeyihiin asal ayaa afkuna asal u wada leeyahay. Saas sida dadkuba asal u wada leeyahay, ilaa dadku 99%, 100% genetical isku mid baynu nahay. Waxaweye qofka bini aadamka ama caddow ama casow waa isku mid baa tihiin. Marka mar haddaad isku mid tihiin, marraa af baad wada lahaydeen. There must be one time aad af wada lahaydeen baa imanaya mood. Marka saasay afaftu ula bilaabmaya. Marka bito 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 xariira halkaas waxaad ka helaysaa qarra waynu aragtay, har waynu aragnay, soo ma? Hadda ku celi shimbirtii yareedmeede waxaa halkan soo celi, halkan hoose shimbirtaa u hooseysaa maxaad aragtaa? Waa diyaarad yar, waa furuuja. Inagu maxaynu nahaa diyaarada yar? Ma naqaano, laakiin dilaayadan waxa wey way dilaacday, waa ukun dilaacday, ukun dilaacday. Ereyga loo jeedaa waa dilaac. Markii dilaacday waxaynu idhahnaa wac. Ee hadda wac, waca buu ka siiyey wixii macawisteydii, wac bay tagtay, way dilaacday, soo maaha? Caadu xitaa a bay noqonaysaa wa wa nalkiibaa wa yiri moogtahay, wuu dilaacay weeyaan. Waa aroortii markuu beriyo waa waagii, waa wa. Haddaad nalsiiso waa wa, waa wac. Eeg hadda waa isku wada mid, waa wixii baa dilaacay. Okay, waxaad qaadataa kelmadda reer koonfureedku aad u isticmaaleen, waxay yidhaahdaan wicil. Wicil, wicilku maa mataqaana wuxuu yahay?
Garaca.
Waa garac. Garacu muxuu u sheegaa? Waa mid aan aabba lahayn oo isa dilaacay, oo dilaacay wey. Waa ukuntarda way isa dilaacdaa, aabba ma laha. Marka waxay yidhaahdeen waa wacal, waa mid adigu isa dilaacday baa tahay. Marka wacdi halkaas ka soo bilaabaysa moota wac waa wac wa. Iyadu waxay yidhahdeen marka sheeke kale iyada ku jirta af Carbeedka waxay yidhahdaa, maxaynu yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa af Carbeedka midaan aqoon? Maxaa la yidhahdaa? Farakh. Ya farakh ma nidhahda Carabtu, farakh ma yidhahda. Maxaynu nidhahnaa oo kale inadu farakh? Wacal. Haddana waa isu noqonayaan farakh iyo wacal, haddana waa isu mid bay noqonayaan oo wax iska dilaacay buu kuleeyahay. Markaa fartii waa taa. Waxaynu u gudbaynaa ereyadii. Bal hadda ereyo dhowra ayaan halkan idinku soo qoray oo aad arkaysa.
Saddex ha ahaatee, bal waxaad aragtaa waa xoogaa qosol way leedahay raallida ahaada xa'da taasi.
Xadhiga.
Naadiina meeday wata ka hooseysa soo ma oo mayna oran na bay u jeedtaa. Xa'da iyo laba na baa la isbarbar dhigay, xa iyo laba na waxa la isla dhigay bahalka xa'da iyo laba na oo kaasaa la isla dhigay kawdhi.
Xanuun baa.
Markaasaa wax la soo wado maxay noqonaysaa ud maraysa?
Xanuun.
Balanta maya, waxay ku fiican yihiin nimankan, nima balaaya bay ahayd masaaridii hore. Markay fartooda qorayaan limit ba dhinaca kale ku oranayaan. Hadda waxaan u jeedaa waxaa wixii oo sawirana way tusinayaan, wixii oo sawirana halkanay dhigayaan. Halkaa intay xa iyo na iyo na isbarbar dhigeen ayay halkaana waxay dhigeen raallihii ahaada qoorihii ninkay dhigeen.
Xini, okay.
Maxaad eranaysaa marka? Xiniin, waa xiniin. Af kale oo odhanaya ma jiro. Af Carbeed ma odhanayo xa na na waa, Ingiriisna ma odhanayo, Hibrowna ma odhanayso, laakiin Soomaaligii wuxuu yidhi xa na na. Markuu ninkii Masriga ahaa uu xoolihii raggan halkaa ku sawiray, waxaad odhanaysaa kelmadana waa xiniin weeye. Soomaali baad odhanaysaa markaa wada. Okay, waxaad taati xa xada iyo ba lugtaasi iyo baa la isbarbardhigay.
Xabaal baa.
Ya.
Xabaal baa marka.
Markaasuu ninkii Ingiriiska wuxuu yidhi conceal hide, conceal hide, waa xaba, waa xabaal, waa xabaal. De waad garanaysaa kelmad kaloo nin kaloo af kaloo odhanayaa ma jiro, soo maa garan? Wuu soo noqday, wuxuu keenay hada ha oo toonaha xigta iyo sa oo ah bahalka qalooca ayuu isbarbar dhigay. Markaasuu halkan wuxuu keenay
Hees.
Hees. Markaasuu wuxuu keenay qar heesaya. Markaasuu wuxuu leeyahay sing, sing. Dee waa hees. Anigu markaa Soomaaliya waxaan leeyahay waa kelmaddu waa hees. Adigu waxaad doontid ku dhaho, anigu waxay ii tahay hees. Ninkiina waa kan heesaya, waa kan. Wuxuu yidhi qa qa muxuu ahaa? Sarkaas waa laga kacaya qar haa iyo laba ba ayuu barbar dhigay. Markuu isla wuxuu yidhi cool, cool.
Qabow.
Qabow, qabow, waa qabow, cool buu ku yidhi. Af kaloo odhanaya qabow, qa ba ba waa qabow, waa cool, ma jiro dee. Waad arkaysaa. Wuxuu soo qaatay qa iyo na buu soo qaatay, qa iyo na ya. Markaa wuxuu yidhi beach ham. Adiga maxay noqonaysaa? Qa na.
Qaniin miya?
Dee wuu qaniine wey, wuu qaniine wey, waa qaniin. Wuxuu soo qaatay qa iyo sa iyo na buu isbarbardhigay. Qa sa na baaka soo saara, qa sa na. Waa qa iyo sa iyo na. Af Ingiriisigina wuxuu yidhi difficult.
Wax weeye waa wax qasan.
Ya.
Wax qasan.
Waa qasan, waa macnaa waa qasan, waa qasan wey. Waxa isku qasan waa difficult. Wuu soo qaatay, wuxuu yidhi ha qa qor qa ra sa.
Qaras ba.
Markaasuu wuxuu yidhi bury, coffin, coffin, bury. Wuxuu yidhi
Wax qarsoon marka
qarisi wey, qarisi wey, waa qaris, waa qaris wey, waxay qarinaysa waa bury buu tiri, waxay qarin buu tiri. Ha, waxaa qaadata xa xa iyo ya, labada isku dhow, iyo xa xa iyo ya qurxanta ha. Markaasuu wuxuu yidhi af Ingiriisigii xay waa naked buu yidhi, naked ha.
Xay marka maxay noqon tahay?
Bal hadda daa ku dartee Xayd.
Xaydan. Xaydan. Xaydan.
Xayd wuu isxayday, ha, wuu isqaawiye wey. Waxaa yidhi ha xa oo xarigaasa iyo ba oo lugtaasa iyo ta ayuu isku qoray. Markaasuu wuxuu yidhi waa xa ba ta. Markaasuu wuxuu yidhi embarrass, embrace, embrace waa xabad.
Ah. Xabad. Xabad.
Embrace wuxuu yidhi xabad, waa xabad. Wuxuu yidhi moota dabcan dhowr goor baan soo qaaday. Waxaad helaysaa kelmado badan oo caynkaasa oo af Soomaali markaa aragtid kugu noqonaya adigii oo wixii kala noqon. Marka ereyadii bal haddaan halkaa ku dhaafno, waxaan u tegaynaa nimankan waxay ahayd niman ilaahyo badan aaminsan. Ilaahyadoodana waxay ka dhigan jireen qolada diin wadaadadu yaynu xanaaqa hadda waa qolada horaa ka sheekeynaya masaaridii hore.
Waa.
Waxay ka dhigan jireen ilaahyadooda waxa ay arkayaan ee u dhow ee wax walba ah. Waxaase u weynaa ilaahooda ugu weynaa ilaaha cadceedda oo magaca ay u bixiyeen, iyo ilaah ay yidhaahdeen waa kii aanu ka soo tafiirannay oo ahaa ilaahayada ugu weyn oo ahaa ilaahii aanu ka soo jeednay. Waxaa la yidhahda gaaladii magacii waxay u qoreen Asiris.
A B. C.
Asiris bay yidhaahdaan, qaar Asores bay yidhaahdaan, qaar adigu waa isir bay yidhaahdaan. Markaad akhridi kelmadda waa isir. Isir maxaynu nidhahnaa innagu? Isirku waa halkaa ka soo bilaabantay isir. Marka waxa weeyaan waa forefathers, aabbayaasha. Marka waxay caabudi jireen aabbayaashoodii hore. Marka aabbayaashoodaa hore waxay oran jireen isir. Afkan ereyadanaan soo qaaday ma afka Soomaaligu bay ku jiraan mise afka Cafartana way ku jiraan? Because waxa weeye dadkan geeska Afrika ku noole Cushiticista la yidhaahdo, Soomaalidu waxay ku leeyihiin hadda map baan halkan idiin soo qaaday ka hadlaya Soomaalida. Mapkaas wuxuu ku leeyahay markii la ahaa second century watan ha 500 BC, 500 BC waxa weeyaan 2500 oo sano ka hor. Waayo Nabi Ciise 500 ka horreysay iyo 2000 aynu hadda joogno waa 2500. 2500 geeskan Africa sidii loogu noolaa ayaa nahan lagu sameeyey. Wuxuu ku leeyahay meesha Soomaalida ma joogto markaa, waxaa joogaa waxa weeyaan daduu yidhi waxa la yidhaahdaa Axmar Daroor. Axmar waa buuraha Harar, buuraha Harar ayaa Axmar la yidhahdaa. Daroorna waa Boosaaso buuro ka shisheeya ayaa la yidhahdaa Daroor. Marka buurahaasi dad degan ayaa jiri jiray. Weli Soomaalidu ma iman meesha baa lagu leeyahay markaa. Dabeedna waxa weeye waa 500 BC. Wuxuu ku leeyahay eight century, second century waa 200, ha, 200 tii markay ahayd xitaa weli Soomaalidu ma joogto meesha. 200 markay waddanku 200 ah waa sidayna leeyihiin. Waxay ku leeyihiin eight century, eight century markii la gaaray, eight century waxa weeyaan the year 800 oo markaa laga joogo. Markaasaa Soomaalidu dadka maxay ku hadlaa afkan ku hadla Soomaalidu ay meesha soo gaareen buu ku leeyahay. Waxa weeyaan afkan aynu hadda ka hadlayno weligee makaleynu ku hadli jiray ama weligee makalaa lagu hadli jiray. Afaftu way korayaan, way isbedelayaan. Innaga iyo for example Oromada 86% vocabulary waa isku mid, 80%, 90% grammarkeenu waa isku mid. Haddana laba afoo kala jaada baynu, waa afkeenu suu dhowleen soo maa. Qolo kalena ka sii dhow oo ku nool, for example Rendiila la yidhahdo oo ku nool East Africa, Kenya. Marka waxa weeye geeskan Africa afka laga hadlaa Cushitic language buu ahaa. Afkeenu Waxaa jira mar waxeenaa soo dhamay af qura aynu wada lahayn oo proto ahaa, prototypekii afkii ugu horreeyey lalahaa markaas. Markaa dadkaasu haddii faraacinadii hore laga helo afkaasi, dadkeennana waa Soomaalina waa laga helayaa, Cafartana waa laga helayaa, Oromadana waa laga helayaa. Maaha Soomaalidana dadka. Haddaba isku isir baynu nahay. Sheekada noqonaysa marka waxa weeyaan isku isir baynu nahay, yacni meel baynu ka soo wada jeednaa. Asian Egyptianist, dadkan Oromada maadadan, Berberista, we have got same common baynu leenahay, common ancestry baynu leenahay, common language aynu ku wada hadli jiray baa bar jirta. Soo matalan inagu markaa afkeenu hadda Soomaali buu noqday, iyana afkoodu Asian Egyptian buu noqday. Waxbaa xiriir ka dhexeynaya, sida Portugiiska iyo ay uga dhexeeya Talyaaniga, sida Ingiriis iyo Jarmalka ay uga dhexeeya. It just goes like that. Laakiin sometimes marmar baa waxaad gelaysaa nationalistic baad noqonaysaayo, dadku nin walba inuu wixiisa ku adkaysto. Waa soo xoreyna Soomaali bay ahaayeen oo afkii Soomaalida ayaa ku xoog weyn meesha. Ilaa inta lay proof garaynayo inaanay jirin, waan ku qasbaya anigu horeya maya, waayo nimanka waa la isku haystaa civilizationkooda. Haddaynu yeelano markaa inagu civilization ummad ahaanna wayna taraysaa. Marka waxaan rabaa dhallinyaradiina yaryar ee hadda waktiga haysata, Masarna waa la tagaayo hadda scholarshipsna way bixisaa. Ha baranin uun commerce iyo law iyo barata taariikhdana ummadda u bara. Ummaddana waxay u baahan tahay inay taariikh yeelato, haddii kale meel noqon mayso. Ya weliga waxaynu taaganaynaa labada shiikh baynu taagnaanaynaa, dabeedna ummad iyo qaran ma noqon karayno. Saasay iga tahay. Wasalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yihiin professorka. Wixii su-aalahan waan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa berigii maran Qaahiro tegay baa hoteelkan ku jiray ee waxaa ku yaalay sawir. Sawirkaas wuxuu ahaa ciyaartan maxaa
Wala suqo.
Wala soqda ayay ahayd waqti. Markaas sinaa loo ciyaaraa oo inankii inantu inta iska soo istaagaan baa san loo ciyaaraa. Tii waxaan filayaa waa meesha keliya ee Soomaali unbaa laga ciyaarta caynkaasa laga ciyaara, meel kaloo laga ciyaaraa ma jirto. Waxaa kale la yaabka igu noqotay waxay ahayd in markaad museumka tagto kale, museumka Qaahiro ku yaalla, de waxaad moodaysaa in adigu inaad meel dad Soomaaliya dhex joogtid unbaad moodaysaa waxyaalaha marka faraacinta laga hadlayo. Marka kolleyba waxa wanaagsan insha Allahu tacaala marka hadiiba ay fursad idii timaado Masar tagtaan oo Ilaahay idinkii inaad museumkaasoo kale aad tagtaan, wax badan baa idinka soo kordhi doona insha Allahu tacaala. Arrinka labaad uu taabtay professorku oon doonaya inaan yaro dul istaagno waxa weeye waa tii markii colonialismka ama ay doonayeen isticmaalku doonayay inuu dad Afrikada madow uu qabsado. Waxaa hagaysay principle theory baa hagaysay oo ahaa Darwin's theory, oo isaguna uu lahaa in principle dadku waxay ka yimaadeen, maxaa la yidhaha, asalkoodii hore daayeer bay ka yimaadeen oo saasay u soo socdeen oo Afrikaankuna weli daayeerkii bay ku dhow yihiin. That was the basically. Marka waxa weeyaan he's not fit, qofka madoobay fit uma aha in uu isagu wax ismaamulo, waa in la maamulaa. De iyagoo halkaa principlekaasu hagayo in haddana la yidhahdo civilizationkii madow baa lahaa, laba caqliyadood oo isgelaya bay noqon waayeen. Marka ina taasna waa very very important, yani in wax badanna waa la disprove gareeyey waxaa la yidhahdo Darwin's theory, inaanay theorygaas wax ka soconaya aanu jirin oo runtii aanay caqliyad ahayn. Waayo waxa la arki lahaa inakoo imika joogna ayaan arki lahayn dad daayeer kasoo baxay. Marka bani aadamku, I don't think in originkoogu daayeer inuu ahaa, wax kaloo kasta ha lagu tilmaamo. Midda kale uu ka hadlay afkii dhintay, hieroglyphiyadii ama maxaa la Egyptian languagekii ayaa lasoo nooliyey oo grammar loo sameeyey oo maxay loo sameeyey. Innakuna kaynu ku hadlaynay ayaan ilaa imika waxaan lahayn standardization, yani inaanu si qura loo wada qorin. Macallimiinta iyo iskuullada waad ku arkaysaan, macallin class kuu soo gelaya biology, waxa wax walxaha buu kuu qoraya, sibuu u qoraya, wuu kaa baxaya, waxa soo gelaya maxaa macallinkii af Soomaaliga si kaluu kugu qoraya, macallinkii jugraafiga si kaluu kugu qoraya, macallinkii historyga si kaluu kugu qoraya. Marka problemka ardaygii wuxuu noqonayaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waa waxyaalaha dhibaatooyinka inaga haysata ee aynaan ilaa imika xataa sharciga marka la raacayo aasaaskiisu qofku markuu yar yahay uu luqadii la yidhaahdo waxaasna waa sax, waxaasna waa qalad. Innaga waa maxay? Waa jaantaan rogan.
Markaas inaynu standardizationka afkeenii u sameynaan waa wax aada iyo aada muhiima. Marka taasna waxa iyo taariikhda uu ka hadlay professorku oo runtii iyaduna taariikh muhiima. Waxaana nasiib wanaag inoo ah in maanta dadka ina farakutiriska ah runtii taariikhda caynkana tix raacay, tixraacay, eegay inuu nagala joogo, oona fursadan uga faa'iidaysan karna biidni Illahi tacaala. Marka su-aalaheeni way furan doona, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa professorka iyo Maxamed bo maalintii labaad chance aanu helna professorka inaan ka faa'iidaysano. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, nin kaloo sida Ashcari la yidhaahdo taariikhda daba galaan barnaamij ka daawo isla faraacinada Soomaalida isku xidhayo. Markaa shayga ilaa hadda ka fikiraya waxa weeye, taariikhdii kale qornayd waxaynu ku haynaa sheekhyadaad sheegaysa dee Soomaalida badankooda ay gelayaan oo ka ugu horeeya oo noqonayo nine century, mogtahay? Marka Soomaalida ma dad kale ahaan jiray oo magaca Soomaalida ummad kalaa lahayd oo dhakadu maynu ka dhacno nine century wixii ka dambeeyey aynu inagu Soomaali noqonay, mise waxaan islahayn say taariikhdu waxay sheegaysaa in dadkaasi ka yimaadaan Carabta, inaguna waxaan sheegananaa inaguna sheeganay ilaa backgroundka intaa leeg. Markaa Soomaalidu ma dad kale ahaan jireen oo waynu qabsanay? Waa sidee?
Waa su-aal aada u qurux Waana mushkiladda ina hayso, confusionka ilaa hadda ina haystaan taa uu ka mid yahay, waana ta u baahan in research badan la sameeyo.
Isku waafaqayaan.
Oo hadda waxaan research ugu fudud dhowr door baa laga sameeyaa. Afka waa laga sameeyaa, waxa la yidhaha historyga afka, oral history waa la baaraa, afkaa la baaraa. Archaeology waa la baaraa. Iminka waad aragtay dhulkeena ayaan nimankan Faransiis ee ka helay Lasteri, waxay yidhahdeen 5000 oo sano ka hor ayaa sawiradan dadkani ay noolaayeen. Dadkan shaar iyo surwaal bay sitaan, ma aragtan horta sawirka? Dee nin qaawan muu sawirin, laba dhoo nin sitana muu sawirin, nin sita surwaal ayaa ku sawiran meesha iyo shaar. Looda ayuu hor taagan yahay. Waxaad moodaa inuu looda caabudayo sida ka muuqata uu gacmaha u taagayo iyo sida uu u qurxiyey saca u qurxiyey. Dee taas waa dad kolley dad meeshu marra ma marnaa, meeshu weligeedna qolo qori ma joogto adduunyada. Intii hadda xuduudta la samaystay, dowladaha iyo la sameeyey, ee dadku way socon jireen moota, dadku way socon jireenoo from here to here dadku saasay isu dhex geli jireen. Adigu mar haddaad meeshii ku nooshahay, wax allaale wixii yaalla waad sheeganaysaa, ama shalay kaalay ama waayo cid kaa midabaa kolley joogta, kolley qaar baa kugu jira oo kaa mida oo dadka ka mid ah ayaa jira oo kaa mida.
Dood baa ka socota sidan aad sheegayso A3B1
Hahay.
oo dadka Eurocentrics oo Europeanska ah ay leeyihiin elongated Africans, East Africans, East Africans oo malaha inaga sheegayaan waa Europeans.
Waa Nubians.
Europeans.
Ha, Europeans.
Ay nagu sheegayaan.
Hay.
Professor Keita iyo dadka West Africaanka ee Senegalese ay leeyihiin la waa Afrikaan, hadday Masar joogi jireen ay xukumi jireen waa Afrikaan. Caddaankuna ay leeyihiin la, yani caddaanku aanay qirayn in Afrika yimaadeen. Waday taa ka yeelaanna waxay qirayaan in Afrika ka socdaan, lakin maya, waa elongated East Africans, waa Europeans Europe ka tegay laakiin East Africa ka tegay. Marka waa lasu keen haysta, which side are we?
Waa this very interesting. Waxa weeyaan haddaad tagtid meel kale idin qoraya, Egypt Search baa la yidhaha, Egypt Search waxa weeyaan waa website aad baa loogu murmaa. Waa la isu haystaa halkaasaa Soomaalida la isu haystaa, ad arkaysaa. Qaar waxay doonayaan Soomaalidu waa dad madow oo Afrikaana oo Afrikay la mid yihiin, bullshit baad akrinaysaa, maxaad ula dooynaysaan? Qaarna waxay leeyihin no, dadkani waxay leeyihiin waa European bay leeyihiin, geneska Yurubiyaanka bay leeyihiin oo ay la mid yihiin. Taas murankaasi wuu jiraa, waa la isku haystaa oo dadka professor. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama realityguba Afrika yahay, sida theorygu hadda jirta in Afrika laga tegay, waxaa lagu leeyahay de waa la isku wada raacayba, bini aadamku wuxuu ka tegay Afrika, markaasaa la isku wada raacsanyay. Haddii Afrika laga wada tegay, dee Yurubiyaantuna geeska Afrika ka tagay baad oranaysa mutay. That's only way you can say. Taas oranaysa. Waxaan ku akhriyey Egyptiankaasi inan Maraykana kan America jooga, dabeedna wuxuu yidhi E3B1 baan ahay, blonde, blonde hairkeedu waa blonde.
Blue eyesna waan leeyahay, waxaana ahay E3b1. Sidee baad ii leedihin Afrikaa ka timi? Marka haddaad leedihin Horn Africa laga yimi oo E3b1 kii Horn Africa jooga, hawkan sidee baan u shaqi? It's very interesting discussion. Marka blogkaasa lagu soo qoraya, wuxuu la leeyahay awowgaagii, awowgaa wuxuu ka yimi Sicily, jasiiradda yar ee Sicily ee u dhow Italy. Jasiiraddaa yar 30% dadka ku nool waa E3b1. Marka waxa la adigu maba fogidba, Sicily baa ka timi markii hore, markii dambe, markii horena Geeska Afrika baa ka timi, meel kale baa ka timi. Laakiin blue eyes iyo waa cuntada weeye, cuntadaa bedelaysa moogtahay, dietka iyo wada ayaa hadda Soomaaligii waqtiyo aan aada ugu murmi jiray bahasha ayaa waxaa la odhan jiray bini aadamka colorkiisi u horreeyey muxuu ahaa? Qofkii bini aadamka ah qof madow buu ahaa mise qof cad buu ahaa, qof yellow buu ahaa? Qof waa siis odhan jiray. Ya waxay yidhahdeen marka colorkan ayuunbaa ama caddaan karaa ama madoobaan karaa. Colorkani wuxuu ahaa brown color buu ahaa bini aadamkii ugu horreeyey. He was a brown color, waana fact biological. Ninkaasu hadduu kor u baxana wuu caddaaday, markuu hoos u socdayna wuu madoobaaday oo temperaturekaasaa madoobeeyey. Kii dabadda North Europe tegana wuu caddaaday, tii South Africa, Horn Africa tegana wuu madoobaaday. That's the problem. It's a very qolada cilmiga jeniyaadka, genetics, waxay ku odhanayaan 23 group weeye genetical baa loo kala saaraa dadka. 22 waxay joogaan Africa, one un baa ka baxay, 22 waxaad ka helaysaa Africa. Marka su-aashaadii dee dhinacaa doonteen u qaadanayna, waxaynu ku adkaanayna, waxaynu odhanaynaa halkaa ka tagteen annagaa source way waa source, waa halkan genetic poolkii hadduu ku badan yahay. Waxa la yidhahaa iminka xitaa waa jira afafta marka laga hadlayo, waxa la yidhaha afkeenu wuxuu ka yimi Southern Ethiopia ayaynu ka nimi baa la yidhaha. Soomaali haddaynu Southern Ethiopia, sababta waxa weeye Cushitic languages oo dhan baa jooga halkaa Southern Ethiopia. 25 af oo isu dhow baa laga helaya Southern Ethiopia. Meesha af qura lagu wada hadlaya haddaa la yimi baa la odhanaya, saasay noqonaysaa. Marka genetic poolkii waa Horn of Africa, E3b1 Horn of Africa ku joogaa. Ciddii kale ee meel kale joogta ee E3b1 halkan unbay ka tagtay wey, ama caddaan ha ahaado, ama carab ha ahaado, madow ha ahaado. Asalaamu calaykum.